Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Uuna akhri anuga Maxamed Saciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday 23 qof halkay dhaawacmeen 10 qof oo kale kadib markii duqeymo cirka ah ay ciidamada dowladda waddanka Maraykanku ay ka geysteen gobollada koofureed ee gudaha waddanka Afghanistan. Tirada dadka dhinta ayaa waxaa u badnaa haween iyo caruur. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daha furay xaflad lagu dhigayay roog cusub oo loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd bulshada iyo ciidamada boliiska ee gobolka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mida musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Puntland ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee bidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya waddanka Argentine oo lagu wado inuu ka dhaco shirka wadamada G20-ga ayaa waxaa la sheegayaa in uu baaqday kulan lagu waday inay yeeshaan madaxda ama madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Warbixintaas ayaad ku daawan doontiin iyadoo dhammaystiran, iyadoo warbixintaasna aad qaybaha dambe ee warkaad ku daawan doontiin. Waa wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddanka Argentine. Kulan lagu waday in uu dhex maro madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa baaqan doona, sida warbixinada iyo wararka ugu dambeeya ka imaanaya waddanka Argentine lagu waday, iyadoo kulankaasna uu ahaa lahaa mid ka dhici lahaa waddankaas oo ay iminku madaxda ilaa wadamada G20-gu ay u joogaan shirka. Qaybaha dambe warka ayaad iyadoo faahfaahsan aad ku daawan doontaan. Balse wararka kale, ugu yaraan waxaa geeriyooday 23 qof halkay dhaawacmeen 10 qof oo kale kadib markii duqeymo cirka ay ciidamada dowladda Maraykanku ay ka geysteen gobolada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan. Tirada dadka dhinta ayaa waxaa u badnaa haween iyo caruur, sida warbixinada ka imaanaya magaalada Kabul ee xarunta waddanka Afghanistan ay sheegayaan. Warbixin sidoo kale ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashada iminka inta la ogyahay ay gaaraysa 23 qof, halka dhaawacuna uu ka badnaan karo 10 qofood, iyadoo warbixintaasna lagu sheegay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ay u badan yihiin 80% dad haween iyo caruur ah. Duqeymaha dowladda waddanka Maraykanku ay ka geysteen gobolada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan ayaa imaanaya xilli uu dagaal kulul uu ku dhex maray goboladaas ciidamada dowladda waddanka Afghanistan iyo weliba ururka Taalibaan, iyadoo labada dhinac ay itaal roonodeen ama ay awood yeesheen ciidamada ururka Taalibaan, islamarkaana ciidamada dowladda waddanka Afghanistan ay taageero weydiisteen, sida warbixintu ay sheegayso, ciidamada dowladda waddanka Maraykanka, ayna taageeradaasi ahayd mid duqeymo cirka oo ay ka fuliyeen gobolada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan. Si kastaba haastee, dagaalka ayaa waxa uu saameeyey qaybo kala gedisan, iyadoo nin lagu magacaabay Xaaji Maxamed uu ka tirsanaa dadweynaha ku nool deegaanada ay duqeymuhu sida ba'an u saameeyeen oo la hadlayay warbaahintu uu sheegay inay ahayd mid xanuun badan sida duqeymuhu ay u dhaceen. Wuxuuna warbaahinta u sheegay in saacado ay socdeen duqeymuhu, islamarkaana uu xasuusto. Waa siduu hadalka Xaaji Maxamed uu u dhigay markuu la hadlayay warbaahinta. Waxa uu sheegay in uu xasuustay dagaalkii ururka Taalibaan iyo weliba ciidamadii dowladda waddanka Maraykanka iyo wadamadii la socday ay ku qaadeen waddankaas. Wuxuu sheegay Xaaji Maxamed warbaahinta la hadlayay saacadihii ay duqeymuhu socdeen in dhawaqa iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ay saameyn ku yeesheen guud ahaan gobolada koonfureed ee gudaha waddanka Afghanistan. Afyaanu hadle ciidamada dowladda waddanka Afghanistan ayaa isaguna warbaahinta wuxuu u sheegay in ay ku guulaysteen dagaalka ka dhanka ururka Taalibaan, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuuna afhayeenku uu sheegay in ay ka saari doonaan ciidamada ururka Taalibaan gobolada kale ee ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan, waa sida uu warbaahinta u sheegay. Warbixintan oo kasoo baxday hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan ayaa waxay sheegeen ilaa iyo bishii Janawari ee isla sanadkan.
Ilaa bishii Sebtembar ee bisha sagaalaad ee sanadkan 2018-ka in ay dhinteen tiro dad gaaraysa 8,050 qof, iyadoo ayna dhinteen muddadii Janawari, inta u dhexaysa bishii Janawari iyo bishii Sebtembar ee isla sanadkan. Waxaana warbixintu ay sheegtay in khasaarahan uu saameyn ku yeelanayo ayna keeni karto, sida warbixinta lagu sheegay, in dhalinyaro fara badan oo ku nool gudaha waddanka Afghanistan ay ku biiraan ururada argagixisada amase ururada sida ururka Taalibaan ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Afghanistan. Si kastaba, marka laga fiiriyo dhinacyo kala gedisanaya, waxaa warbixintu ay sheegaysaa in dadka ku dhintay duqeymaha ay geysteen ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ay yihiin dad u badan caruur iyo haween. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo isagu ku sugan magaalada Geneva ee waddankii Switzerland ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu maalnimadii Arbacada uu sheegay in dowladdiisu ay magacaawday ilaa iyo 12 xubnood oo wadahadallo la yeelan doono ururka Taalibaan si nabad loogu soo dabaalo qeybaha kala gedisan ee gudaha waddankaas oo ay ka jiraan dagaalo ba'an. Waxaa xusid mudan maalinimada Jimcahayd inay dhinteen sidoo kale tiro gaaraysa ilaa iyo 29 qof kadib markii ciidamo maleeshiya oo kasoo horjeeda dowladda waddanka Taalibaan iyo kuwa ururka Taalibaan ay dagaal uu ku dhex maray gobolka Heraat. Waa ciidamada dowladda waddanka Afghanistan iyo maleeshooyin kale iyo weliba ciidamada ururka Taalibaan. Afyeen u hadla dowladda ayaa waxa uu sheegay in dadka dhinto 29-ka qofood oo u badan shacab ay dileen ama ay soo weerareen, waa sidoo hadalka u dhigaye, ciidamada ururka Taalibaan oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaas. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda siday tahay, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray xaflad lagu dhigayay roog cusub oo loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu galabta daafuray xaflad lagu dhigayay roog cusub garoonka kubadda cagta ee Mayor Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi warbixina ku siiyey madaxweynaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsanay in madaxweynaha iyagii aanu jeclaynu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraaya tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah adigoo safar dheer soo galay inaad galabta Berbere nagula sugan tahay, nala dhagax dhigayso garoonkii Berbera, roogii. Ka golo deegaan ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu kula socodsiinaynaa inaanu shanta xaafadood ee magaalada Berbera aanu garoomo ka dhisnay oo maanta aanay dowladda dhexe culayskii badnaa aanu ka rognay.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelimadu maan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka quwadda shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan kulena kusoo dhowey gobolkii dimuqraadiyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku dhahda, roogga noo dhigayso. Waana tii aan dhallinyaradu aan, maxaan ku dhahdaa, culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynuhu idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomaree noqday, waxaynu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ciyaarista kubadda cagta iyo in la daryeelo garoomada kubadda cagta ee gobolada dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Berbera, barasaab iyo guddoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaana iyo dadkao dhanba siday u taageeraan bahda dhalinyarada ee ciyaaraha. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaynaa inuu garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaarto waanin maayo, inta ciyaartaa way joogtaa, Kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadda keliya ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weeye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonkan baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale kormeeray xarunta rugta kutubta ee akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, iyadoona ay halkaasi warbixina ku siiyeen mas-uuliyiinta maamulka ee halkaasi maamula xaruntaasi oo ay hirgeliyeen dhismaheeda maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay xaruntii maamulka gobolka Saaxil oo dhowaan dhisme looga samayn doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd bulshada iyo ciidamada boliiska ee gobolka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Kulan cilmiyeedkan ujeedadiisu ay ahayd sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa booliska iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Taliyaha booliska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha booliska qeybta gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan booliska iyo bulshada, waxaana ay ballan qaadeen inay badin doonaan xarumaha booliska ee magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in xaafad waliba ay geyn doonaan saldhig si loo xoojiyo wada shaqeynta bulshada iyo booliska.
Waxaa la rabaa inay isdhex galaan bulshada iyo booliiska intuba, inay isla shaqeeyaan. Ma shaqayn kariyo booliisku haddii uusan la shaqayhayn bulshada. Waa inay bulshadu la shaqayso, waa inay iyadu ay usoo sheegto waxay aragto, waa inay waxay maqasho usoo sheegto.
Mana aha markii ugu horreysay aan sameyno arrimo noocan oo kale ah. Sarkaalka hadda hadlaya waa sarkaalka u qaabilsan ama ugu sarreeya xafiiska community police. Xafiiska ay leeyihiin bulsho nagala shaqeysan jirta xaafadaha gobolka Hiiraan ka timaada ama ka kooban, seminaaro hore u qaatay, haddana muxuu ahaa ii sheeg insha Allahu tacaala waxaan doonayna waxa weeye inaan sii bilaarino mawduucaas asiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy ayaa isna sheegay inay mar waliba ka shaqeynayaan sidii bulshada iyo booliska ay u dhexmari lahaa xiriir wanaagsan.
Bulshada iyo booliiska kalama maarmaan, wada shaqayn buuxda ayaa ka dhexayso. Wada shaqayntoodana marka waxay u baahan tahay kulamo joogta ah, is arag joogta ay u baahan tahay. Aadaan ugu faraxsannahay annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeele oo wasaaradiisu ay soo qabanqaabisay kulankan ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo kulankan.
Haddii aan nahay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan maaragtay ka shaqeyn doonaa sidii u wada shaqeyn lahaayeen booliska iyo bulshada. Waxaan codsanaynaa in bulshada iyada baahida ay ka timaado inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay in maaragtay naloo qabto maaragtay dembiyada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa inay sameyso lambar free ah oo qofka inuu soo wici karo, maaragtay uu kusoo sheegi karo hadduu arko wax dembi ah ama wax maaragtay caqabad ah, ama hadduu arko qof dembiile ah uu si deg deg ah ugu soo gudbin karo saldhigga. Sidoo kale waxaa la kordhin doonaa saldhigyada ee magaalada Beledweyne iyo dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe intaba. Waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay aad la shaqaysaan booliska. Bulshada haddaynan booliska la shaqeynin, booliska maaragtay ma gaari karo wax horumar ah.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Waaya daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya inay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadaasna ay gaareen magaalada Baydhaba. Warbixintaan imika naga soo gaarta magaalada Baydhabo waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay, gaar ahaana baraha bulshada hadalhaynteeda Ka socotay in ciidamo dowladda federaalka soo dirayso ay soo gaari doonaan Baydhabo, balse maanta ayaa tii dhacday oo ciidamo 100 ku dhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Durbahan xoogan ayaa bulshada ka dhex bilaabatay oo ay isla dhex marayaan ujeedada ciidanka ku aadan. Qaar baa kuu sheegaya in doorashada laga hor istaagi doono musharaxiinta qaar, halka qaar kalena ay kuu sheegayaan in amniga madaxtooyada keliya loogu talagalay ciidankan. Kulan deg deg ah ayaa markiiba waxaa isugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda laga soo doorta Koonfur Galbeed, kuwa oo uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo mar soo noqday guddoomiyii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xaniife Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Fanax oo xildhibaanada kulanka yeeshe ka mid ah ayaa guddiga doorashada ku dhiirigeliyey in arrimahan socda saameyn aysan ku yeelan oo hawshooda ay sii wataan.
Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyaysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinyi. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan uu sumay raayo maamul shiishu shughul ku leh, wali lan diidanyaha in si xor walan dooradan yalan diidanyi. Wali ogdina inta diyaarad la ka qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidanyi. Gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay. Wali diidanyaha ha in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradan la diidanyi. Wali ku horjeednay arrintaas oo dhan, ku horjeed baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lamada gola, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, wali ku codsadaan ha in arrintuunku surimaanku dhidhiyan.
Meengna hanaga fadeetan guddiga doorashooyinka 15-ta xubnood oo geesiyiinta eh oo walkasta lakadayno isku diidi oo rabitaanka shacabsha iyo mutyo ka shaqeeyahay. Runtii masan hilmaamo doon dad halyeeyaal atin meelalay kuwada ay wala siin meerna wiligin go'aankin wiliin ka shaqeeya wiliga langada amale walkiin meeri in qaadateen. May kale la hadal faday xildhibaanada federaalka oo nila aragta qaba noomoqon ha ka dhiirida waqtaarigana qoro doonto walkaas isku diido korna maamulkan unile dowladnimadana sidee boo layska darsadayo waa layska darsadayna layska kooyo hoob una tidaan diidan yoona tiitama meel mari doon tiitoo diidan unin insha Allahu biidni Illahi alkariim. Xildhibaanada federaalka oo moqon oo deegaanku undhaladi meel raay deegaanku dhibaatooyin ku jarta dowladda una matalaani una hadoorni iyo fargelinka hayta maamulkan unu isku leh una dhisada korna kayo taageerahayana musharax reer Koonfur Galbeed oo iyo dadkan jujuubahayaan rabitaankaana ku kooyi koro.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kulanka yeeshay ayaa sheegay in dowladda maanta fargelinteeda ay caddaysatay, ugana digay xildhibaanada Koonfur Galbeed inaysan dooran musharax danta Koonfur Galbeed ka soo horjeeda.
Annaga oo ka tirsan golihii shacabka Soomaaliyeed, deegaanadan laga soo doortay Soomaaliya oo dhanna sharci dejinta u ah, annaga oo ah arrintaas aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana ka digaynaa. Madaxdii shalay aan u doornay, shacabka ayaga ma doorinin, annagaa u doornay. Madaxdii shalay aan u doornay oo madaxweynaha ugu horeeyo inay shacabkii waxaas ula yimaadaan, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Eedaas anaguna waxbaan ku leenahay. Maanta in laga shallaayo wixii madaxdii shalay la doortay iyo xaaladda maraysa. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga kale maaragtay la midka ah, amba maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dadkii xukuumadda maamulahay isaga maaragtay ka hooseeyey, waxaan leenahay arrinta Baydhabo ka bilaabatay waa arrin aad u qaldan. Haddaad idinka og tihiin oo aad soo dirteen, haddii askar iska soo goosat ay tahayn hala loo sheego oo iyaga iswado. Haddii dowladdii madaxa la soo direen, waxaan leenahay ha laga fiirsado ciidankan, ha la celiyo dalkan. Dadkan waa dadkiini, shacabkan waa shacabkiini, dalka waa dalkiini. Dhibaato idinka aad mas-uulka tihiin inay dalka ka bilaabato aadaan ugu xunnahay. Taas waxaan leenahay shuruucdii dalkeena waa ka hor imaanaysaa, heshiiskii iyo kalsoonidii ummaddii Soomaaliyeed wanaaggii ballaabaday oo la socdayna waa burburinaysaa, dastuurkii iyo shuruucda dalku yaalana waa ka soo horjeedaa, iyo midda dowlad goboleedkana waa ka soo horjeedaa. Arrintaas waxaan leenahay si odaytinimo ah annagoo u hadlayno, mas-uuliyad u hadlayno, arrintaas waxaan leenahay laga fiirsado. Ciidankan maanta la keenay munaasab ma aha, ha la celiyo, saasaan soo jeedinaynaa.
5-ta bisha Disembar ayaa ah wakhtiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed dhici doonto. Horey ayaa marar badan dib u dhaca ku yimid sababo isqaqabsi iyo khilaafaadyo jiray. Weli xaalka doorashada waxaa laga sheegayaa in cago badan aysan ku taagnayn. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.